Maanta oo ay bishii Abriil 10 tahay sanadda 2025-ka, waxaa inoo qabsoomay kulankii caadiga ahaa ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka. Waxaad ogtihiin inaynu ka soo baxnay bishii cibaadada, bishii Ramadaan, oo hakad ku yimid hanaankii shaqada golaha baarlamanka, Golaha Shacabka. Waxaana ahayd markii laga soo tago dhammaystirka bisha barakaysan cibaadadeeda inuu dib howlihiisii shaqo golahu usii bilaabo. Ajendayaasha maanta uu ka arrinsanhayey iyo jadwaleynta sharciyadii u baahnaa dhammaystirka iyo kuwa kale ay xukuumaddu soo gudbisayba. Maanta wuxuu guddigu go'aamiyey in maalinta Isniinta asbuucan soo socda in uu dib golahu shaqadiisa usii bilaabo, iyada oo lagu talagelayo in sharciyadii dhexda marayay iyo kuwa kale hadda xukuumaddu soo gudbisayba in la meel mariyo, lagana sii amba qaado mid walba meeshii uu joogay, meeshuu munaasabka ku yahay ee uu ku ajandeeyey guddiga joogtadii. Waxaa intaasi dheer, saynu ognahay, mar walba golahu wuxuu u baahan yahay kooram fadhi oo uu ku shaqeeyo. Saa darteed marka waxaan ku wargelinaynaa xildhibaanada sharafta leh ee ku maqnaa Ciidulfitriga inay la soo qaataan eheladooda iyo dadkooda inay dhammaantood ku talagalaan maalinta Isniinta ee toddobaadkan soo socda ee hadda curanhaya in ay yimaadaan. Runtiina koorumku inuu yahay waxa ugu muhiimsan ee aan ku shaqaynayno. Saa darteed marka xildhibaanada walaalaheen ee maqan ee wadanka gudihiisa ka maqan inay iyaguna gudaha yimaadaan, kuwa joogana inay ku talagalaan maalintaasi in ay sii ambaqaadi doonaan shaqooyinkii qabyada ahaa ee golaha iyo furitaankii fadhiga lixaad hakadkiisii in maalintaa Isniinta lasii ambaqaadayo, uuna ku talagalo xildhibaan walba in maalmaha uu haysto, kii safar ku jira fog iyo kii meel dhow joogaba, inay sidaas ula socdaan. Maalinta Isniinta ana ajendayaasha ugu soo horeeya ee qabyadaha in ay dhaqangelayaan. Saa darteed marka waxaan mar labaad ku celinaynaa xildhibaanka maqan inuu kusoo dadaalo ajendahana xoghayntu inay dirto maalinta Sabtida, hadduu Ilahay yidhaahdo, ajendayaashii maanta uu guddigu diyaariyey. Kulankii maantana ajendihiisa ugu weyne wuxuu ahaa in la sheego maalintaas Isniinta in uu dib u furmi doono golahu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana la isla gartay oo guddiyada ayaana soo gudbiyey maalintaas in ay tahay maalinta ugu munaasabsan ee xildhibaanadu soo wada xaadiri karaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.